Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo ku saabsan cudurka coronavirus ee dunida dhibaatada ba'an ku haya iyo kaalinta Soomaaliya iyo dhakhaatiirta Soomaalida diyaar garowga ee ku aadan ka hortagga cudurkaas iyo qaabkii wacyigelin bulshada looga sameyn lahaa ku saabsan, oo aan la yeelanayno Doctor Maxamed Muumin Anoy oo ah dhakhtar cudurrada guud, islamarkaana ka tirsan dhakhaatiir guddiga dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay u xil saareen arrimaha la xiriira la tacaalidda cudurka coronavirus. Doctor, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijkan inaad halkan marti noogu ahaato. Kusoo dhowow Dalsan TV. Soo dhoweyn kadib, bal waxaad faahfaahin naga siisaa kooban cudurka coronavirus.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Dalsan sida qiimaha iyo qayaali aad noo soo dhaweyseen iyo sida aad rabtaan inaad uga qeyb qaadataan wacyigelinta loo sameynayo cudurkan COVID-19 ama coronavirus sida loo yaqaano. Mar labaad Iidle, adna waan ku mahad celinayaa. Haddaan u bilowno cudurkan muxuu yahay? Cudurkan waa cudur ka mid ah family la yaqaano oo dheer oo coronavirus la yiraahdo, sanado badanna dadka kusoo dhacay, sida marka mar loo yaqaano SARS, severe acute respiratory syndrome, oo China ka bilowday 2003gii, dad badanna ku laayay oo ka dhib badnaa midkan hadda socdo, iyo qeyb kale oo la yirahdo MERS oo isagana ka bilowday Sacuudiga 2012kii iyo 13kii, kaasoo asagana la yiraahdo Middle East severe acute respiratory syndrome, asagana dad badan dhibaatooyin u geystay. Marka cudur soo jira waaye. Wuxuu u eg yahay sida hargabka oo kale ama influenza wax loo yaqaano. Dhibka uu leeyahay cudurkan waxa waaye, kan wuxuu bilowday December 2019, magac meeshaas ka qaatay oo ah coronavirus oo lasoo gaabiyey iyo 19 oo la raaciyey, COVID-19 saasay ku timiday. Cudurkan dhibka uu kan kale uga duwan yahay waxay tahay faafidiisa oo aada u badan iyo kala qaadistiisa oo qofka qofka kale si dhaqsi ah iyo si sahlan ugu gudbin karo. Marka dhibaatada caalamka uu ku hayo waa gudbinta iyo transmissionkiisa.
Sidee laysugu gudbiyaa oo cudurkan ugu faafaa marka?
Waxaa laysaga gudbiyaa in qof xanuunsan ama qof cudurkaas qaba in uu mathalan ku hindhiso ama ku qufaco qof kale oo u dhow, distanciga aada u dhow, iyo iyadoo ama asagaas inuu taabto markuu hindhiso, drop wax la yiraahdo ama dhibco ayaa sankiisa kasoo baxaya. Mathalan markuu hindhiso meel surface ama miis ama meel banaan ama qof meel u dhow ayuu ku hindhiso, qofkii taabto marka meeshaas waxa waaye cudurkii uu gudbayaa. Qofkii mathalan hadduu salaamo qof, inuu gacanta ku hindhiso, haddana qof kale hadduu ku salaamo oo qofkii uu qaadsiinayaa. Marka cudur waxa waaye faafintiisa ay waxyaabo sahlan ay ku gudbayso waay. Marka saas ayuu adduunka dhan dhibaato ugu.
Waayahay, cimilo ahaan meel noocee ah ayuu cudurku ku faafi ogyahay?
Cudurka virus waaye. Viruska inta badan kuma noolaado banaanka jirka, dheecaan iyo jirka dhexdiisa u baahan yahay. Laakiin ilaa hadda wax cad lama hayo. In dad qaarkood waxay aaminsan yihiin kuleylaha iyo inuusan dhib ka keensanaynin, laakiin wax cilmi ah oo loo hayo ma laha. Cudurkan cudur hadduu yimaado aada u faafay waaye, qofna qof kale uu si dhaqsi u gudbin karo, ha joogo meel kuleel ama meel qabooba. Ilaa hadda wax caddaan ah oo cilmi ah oo scientific oo loo hayo ma jirto. Meelaha hadda uu ku faafay meelo kuleela ka mid ahayd, si China oo kale meelo ka mid ah. Marka ma la dhihi karo meel gooniya uu cudur ku faafaya ama dad gooni ah ama diin gooni ah ama age ama sanado dadka qaarkood ama qofka inuu yar yahay inuu weyn yahay ma aha. Laakiin riskiga waxaa noqon kara da'da weyn oo mathalan 60 wixii ka badan riski u yihiin cudurka. Haddii ay cudur kala qabaan oo sida mathalan sokor ama dhiikar ama wadna xanuun ama TB ama ay qabaan, way u nugul yihiin qofka kale oo caadiga way uga nugul yihiin. Laakiin taas micnaheeda ma aha dadka dhalinyarada kuma dhaco iyo dadka muxuu ahaa da'da yar intaba.
Waxaa la mamnuucay in meelo public-ga la isugu yimaado, sidaasna lagu kala qaadayo, oo wacyigelinta iyo talooyinka dhakhaatiirta iyo dadka arrintan aqoonta u leh ay jeedinayeen bay ahayd.
Haddana Soomaaliya markaan u nimaano, weli waxaad moodaa in meelaha qaar la isku imaanayo, xaflado ay dhacayaan. Maxaa hortaagan baad is leedahay dadka inay wacyigelintaas qaataan oo ay ka hortaagantahay?
Waxa horta marka hore annaga waa qofka inuu runta reality-ga annaga gadaalan ka ogaanaa. Cudurkan cudur adduunka dhan ku faafay waaye. Dowlado naga awood badan, naga system fiican, naga aqoon badan, naga nadaafad badan, naga dhaqaatiir fiican, qalab fiican ayaa la tacaalaya. Oo hadda dhimashada oo arkayseen, China waxaa ka tiro batay Talyaaniga, waxaa ku xiga hadda Spain oo aada looga qaylinaya, Maraykankii, dowladaha Carabta oo Islaamka haddaan soo galan, Iiraan oo arkaysay, Sacuudiga, Imaaraadka. Dowladihii marka systemkooda uu saas ahaa ayaa saas dhibaato badan uga jirtaa. Annaga oo marka systemkeena iyo dhibaatooyinkeena haysta aan ognahay, dadkeenna waa uun madax adeegii lagu yaqaanay mooyaane wax kaloo la sheegi kara ma laha. Hadda Soomaalidii Yurub joogtay ilaa maanta dhowr iyo tobanay marayaan dhimashada oo cudurkaas u dhimatay. Intaasna waxa waaye wacyigelinta warguryihiina jooga, public ha imaanina, dadka nin walba meeshiisa ha joogo, waxyaabihii ee dhaqaatiirta ay bixinayeen oon la qaadan, iyo qof walba oo media soo fariista ama social media oo ka hadlaya cudurkii oo sheegaya cudurka inuusan cudur muslimiinta loogu talagalay ma aha, Soomaali Afrikaan waxba ka tari karo. Waxaasoo dhan wax cilmi loo haayo haba yaraatee ma aha. Cudurkan cudur Ilaahay soo dejiye waaye, Ilaaha keenay, adduunka dhanna wuu hadda dhibaato ku hayaa, anagana adduunkiyaan qayb ka nahay. Sidaa awgeed waxaan talada ugu badan ee aan bixinayna waxay tahay ummadda inay horta marka hore ogaadaan cudurka inuu jiro, inuu imaan karo, inuu waddankeena hadda laga helay oo hadda kiiska ugu horreeyey ee wasaaradda caafimaadka ay sheegtay. Haddii marka waddankaaga laga helay, marka waxa aad diyaar u tahay inay dhici karto inuu jiro kiisas kale inuu jiro.
Waayahay doctore, dadka qaar waxay leeyihiin in dadku wacyigelinta ay qaadan waayaan waxaa ugu wacan qofki wuxuu leeyahay Soomaaliya qalab lagu ogaado ma yaalo, qaabka lagu sheegi karana waxay u arkaan in mala awaal iyo waxyaabo la iska yiri ay tahay. Marka dadka aragtidaas aaminsan maxaa lagu qancin karaa?
Horta waxaa weeye cudurkan inuu faafayo uu jiro waa cudur oo war kama taagna. Adduunkana maaragtay oo dhan uu dhibaato ku hayo. Soomaaliyana laga sheegay maanta. Qofkaas la sheegay waa qof wasaaradda caafimaadka ay ka qaaday dheecaan. Dheecaankaas waxaa loo diraa waddamada dibadda. WHO ayaa kontaroosha ayada iyo WHO iyo wasaaradda caafimaadka ayaa isla sheegeen inuu cudurkii jiro. Marka waddamada Afrikaanka oo dhan ma wada haystaan, iyo waddamada qaarkood, meelo qaarkood uu yaalaa. Hadda waxaan shalay iyo maanta waddanka soo gaaray kii waxyaabihii lagu baarayey ayay dowladda keentay, khaasatan wasaaradda caafimaadka. Ururka dhakhaatiirtana waa la soo loo soo sheegay arrinkaas. Sidaa awgeed hadda kadib marka qofkii baaris u baahda waddankan kii degdega ahaa waa laga helayaa. Dowladdana dadaal badan waxay u haysaa iyo wasaaradda caafimaadka in ay sameeyaan meel looga maarmayo in dibadda loo qaado. Laakiin taas micnaheeda ma aha maadaama waddankii aan lagu baari karin cudurkii ma jiro, annagana waxba nagama taraya maaha. Cudurka cudur halisa waaye, dhibaatooyin badan uu leeyahay. Qofka marka hore qufac iyo qandho ayaa ku bilaabanayso ilaa uu gaaro inay neefta ku xiranto ama waxa la yidhaha short of breathness aa ku dhacayo. Markaas wuxuu u baahan yahay marka in ICU la geliyo, isbitaal caadi uma baahna, in dhuuntiisa la furo oo intubation wax la yidhaha loo sameeyo si neeftii uu qaato. Cudurkan wax dhibaatooyinka uu keenayo sambabadu dhibaato u keenaya qofkii marka neefta ku adkaanayso. Marka waxa waaye waa wuxuu u baahan doonaa shaqo culus oo hadda waddanka ku yar. Shaqooyinkaas culus oo qofka inuu ICU gala oo staafkii loo helo oo staafkaas ayagana ay la joogaan qofkii aysan ka tegi karin, guryahooda aadi karin, waxaasoo dhibaato ah waxaa looga bixi karaa waxay tahay in marka hore annaga aan iska ilaalino, qofkii qufacayo gacantiisa ku qufaco, gacmaha aan iska dhaqno, social distance waxa la yidhaha aan sameyno, in la kala fogaado, meelaha la iskugu imaana la kala yareeyo. Hadda iskuuladii iyo waa la fasaxay iyo jaamacadihii, laakiin dadkii weli wadooyinkii iyo maqaayadihii iyo baddii iyo meel walbaa la isugu imaanaya, waxba ma soo kordhinayso. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in qof walba naftiisa iska bilaabo, mas'uuliyadna wada saaran waaye, haddii ahaan lahayd dhakhaatiir, haddii ahaan lahayd ururada bulshada, haddii ahaan lahayd ganacsato, haddii ahaan lahayd maamul had meeshuu ka jiraba, in kulli laga wada kaashado sidii cudurkan looga hortegi lahaa oo ah In la raaco waxyaabaha ay sheegayaan dhaqaatiirteenna, ururka dhaqaatiirta oo diyaar u ah mar kasta inuu ka jawaabo baahida ummadda.
Waayahay, Soomaalidu waxaa leeyahay ma ogola qofku inuu iskarantiilo sida waddamada caalamka oo kale ka dhacday. Maalmo ka hor qof baa la yidhi wuu qabaa, haddana qofkii waa la waayey, warar kala duwan baa soo baxaya. Marka sidee bulshada looga dhaadhicin karaa in qofku isagu uu iskarantiilo haddii astaamaha dhakhaatiirtu ay sheegayaan ee cudurkaas uu isku arko?
Taas waxay u baahan tahay waxa waaye qof walba horta inuu asaga caafimaadkiisa ogaado. Calaamadaha oo dhaqaatiirta ay sheegayaan waxaa ugu horeeyo inaad qufac leedahay, qufacaasna uusan la socon xaaqo, in qandho zaa'ida ay jirto, in lafa xanuun iyo inay jiraan, in daal badan jirkaaga ka muuqdo, iyo in maxaa la yirahdaa sankaaga ay ama biyo ama wax ka yimaanayaan markaa hindhisayso ama marka kaleba caadiga ah. Haddaa isku aragto intaas calaamadaha, waa calaamadaha hergabka caadiga lagu yaqaanay. Haddaa isku aragto, inaad la xiriirto xarunta laga furay Martini, dhaqaatiirta ay joogaan ee wasaaradda caafimaadka raacsan oo 449 lambarkaas la waco. Calaamadahaas markii lagu helo waa in lagaa qaadaa sample ama dheecaan lagaa qaadaa, dheecaankaasna lagu meeshaas aa isgeysaa oo iskarantiishaa. Haddii marka dhakhtarka uu ku yiraahdo uma baahnid in meeshaas lagu geeyo, waa inaa gurigaaga aad isku karantiishaa oo gurigaaga aad joogtaa, sababtoo ah caruurtaadii iyo maxaa la yirahdaa qoyskaagii ayaa u baahan in ayaga naftirkooda aa ilaaliso. Hadda dadka Sweden ku dhintay waxaa ka mid ah qoys oo dadka dad waaweyn ahaa oo qofka keenay uu ahaa qof dhalinyara oo banaanka ka yimid oo gurigii keenay isagii oo soo jiran. Marka micnaheedu waxa waaye ma aha in qofka uu ka badbaadayo haddaa guri wada joogtaan oo contact ay yeelataan, waxa waaye waa adigana suspect aa tahay ama cudurkiyaa lagaaga shakisan yahay. Marka haddiiba cudurka Ilaahay naguma keeno, cabsida inay haysataa waxay tahay hadduu yimaado dhibka la marayo iyo qofkaas meesha la geynayo, iyo in anaga diyaar aan u ahayn hadda in boqolaal qof oo dhibaato ku dhacdo meel aan geyno, waddankeenan ay ku yar tahay, in dadka ay ka fikiraan waxaan inuu run yahay, layska ilaaliyo, hortagiina laga hadlo oo ah wax basiid ah inaad gacmaha iska dhaqdo markasta oo aa hindhisto, markasta oo aa qufacdo, markasta oo aad wax qabsato, meelaha aad taabanayso o dhan inaad iska tirtirto, waxyaabaha saabuunteena caadiga xataa daaweyso daawadan gacmaha lagu tirtirto, saabuunta caadiga ah inaad ku dhaqato si hal daqiiqa la yidhaahdo. Waagii hore waxaa la dhihi jiray 20 second. Hadda dhibaatada markii cudurkan batay, hal daqiiq waa inaad gacmahaaga si fiican, faraha meel walba aad si fiican u dhaqdo, tikniiga oo meel walba dadka la tusinayo in la raaco, talooyinka ay dhaqaatiirta bixinayana la raaco.
Waayahay, urur baa la sameeyey ama guddi aan idhaahdo aad qayb ka tahay, looguna talagalay in dadka ay wacyigeliyaan. Ilaa hadda maxaa idin qabsoomay?
Guddiga dhaqaatiirta markii hawshan cudurkan la sheegayba waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Yuusuf. Waxaana hoggaaminaya Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo ah nin khabiir ku ah cudurrada dilaaca, sida loola tacaalo ama looga hortago. Guddiga 13 dhakhtar oo mid walbaba takhasus fiican leeyahay ayaa ku jira. Kulligood maalintii ugu horreysay ilaa maanta waxaa laga shaqeynayaa sidii dadka loo sameyn lahaa wacyigelin ka sokow, haddii cudurka qof qaba yimaada see loola tacaamulayaa, meeshii la geyn lahaa, iyadoo la kaashanayo wasaaradda caafimaadka. Wada shaqeyn culusaa naga dhexeysa annaga wasaaradda caafimaadka. Wax badan oo la qabanayana qeybaan ka nahay, bolisigii la dejin lahaa, dadkii systemkii mari lahaayeen, dhaqaatiirtii ka shaqeyn laheyd oo hadda aan diyaarinayno oo tababaro u socdaan. Kulli waxaasoo dhan waxaa laga fikirayaa haddii kiisaska cusub ay yimaadaan meeshii la gey lahaa iyo si loola tacaali lahaa. Ururka marka wuxuu isku mas'uul ka yahay ummadda Soomaaliyeed caafimaadkooda meel walbay joogaanna. Ururka dhaqaatiirta waxaa ku mideysan dhaqaatiirtaas oo inay ka howlgalaan xataa gobollada ka baxsan gobolka Banaadir.
Waayahay, ma wacyigelin bay howshiinu ku eg tahay mise markay kiisas ay yimaadaan baad la tacaalaysaan? Guddigu saas buu dhisan yahay?
Labadaba saan kuu sheegay, guddiga guddi dhakhaatiir waa caafimaad ka shaqeynayo, wuxuuna kaashanaya wasaaradda caafimaadka oo howl culus hayso oo meel dhan diyaarisay oo systemkii wixii habaysay. Dhakhaatiirta marka waxay garab u yihiin wasaaradda caafimaadka inay kala shaqeeyaan hawshaas oo hadhow hadda meelihii la diyaariyena dadkii xataa ka shaqeyn lahaaye in la diyaar laysla diyaariyo oo tababaradoodii la diyaariyo. Qofka meesha ka shaqeynaya asaga wuxuu noqon doonaa qof garanti ku jira asaga xataa, oo dhakhtarka meesha tegey ma noqon doono dhakhtar ka soo baxa oo magaaladiisa ku soo noqdo. Wuxuu la joogayaa qofkii xanuunsanaa, qofkii dhibka haystay, kadibna asaga dhakhtarka laftirkiisa la baarayaa si markii nadiif u noqdo bulshada ugu soo noqdo.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya, wareysigaa na daawanaya, Fariinta u jeedinayso oo dhakhaatiirta ka timid maxay tahay?
Fariinta koowaad waxa waaye, horta cudurkan ka hortagiisa waa in laga wada qayb qaataa oo qolo gooniya mas-uul kama aha. Cudur Ilaahay keena waaye. Nabigeena sal Allahu alay wasalamna wuxuuna baray haddii jaa'ixa ama cudur yimaado in dadka meesha ay joogaan aysan ka bixin, qofkii maqan uusan dadkaas u imaanin, safarada inaan iska yareyno. Xadiis waxaa jira nabigeen uu leeyahay nin judaam qabay ama baras waxaa la yihahdo, cudur jirka ku dhaco, ninkaas ha laga fogaado. Culamada qaarkood waxay noo sheegeen nin jiranaa oo baraskaas qabay inuu beeco la geli rabo nabiga, nabigana uu yiri gacanta uusan gelin oo uu yiri meeshaada ka salaaman tahay, oo soo tusinayo ummadda in nadaafadda lagu dadaalo, in aan cudurkaas dadka lagu faafin, cudurka faafa hadduu yahay. Marka maadaama diinteena xaniifka ah ay saasna barayso, dhakhaatiirtii dadkii cilmiga lahaana ay yihiin dad ayagana diintii wax ka yaqaana, waxaa fiican marka in talooyinka adduunka ay ku najaxeen oo dhibaatada uga baxeen in anaga sameyno. Oo ugu horeyso in la kala fogaado oo salaanta la yareeyo oo maxaa la yirahdaa isla joogista badan la iska yareeyo, qof walbana gurigeeda ku ekaato, intii la kala fogaan karana la kala fogaado. Qodobka labaad, haddaad hindhisayso ama qufacayso, inaadan gacanta isticmaalin, xusulkaaga isticmaasho. Haddii aad tiish ama mandiil waxaan la yirahda aad isticmaashana, inaadan jeebka gashan ee meel qashinka lagu tuuro, meesha qashinka ku rido. Midda labaad, inaadan maxaa la yirahdaa gacmaha iska dhaqdo waqti kasta. Cudurkan wuxuu dadka cudurrada kale uga duwan yahay, qofka hadduu ku hindhiso miiskan oo kale ama meel oo matal ah ama bir ah, muddo dheer buu joogayaa. Qof kale hadduu yimaado marka uu gacanta saaro, qofkaas wuu qaaday asagan. Marka cudurka faafidiisa ayaa aada u daran. Hadduu faafana awooddii aan ahayn oo wax aan ku qaban karnayn ma laha. Dadka ma cabsiinayn annaga, laakiin runtaa waxay tahay haddii alwiqaaya khayru min alcilaaj, in waxa laga hortago ayaa ka qiimo badan in hadhow caafimaadkii la raadiyo.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa Doctor Maxamed Muumin Aanoy oo ah dhakhtar cudurrada guud, islamarkaana ka mid ah guddi loo xil saaray la tacaalidda cudurka coronavirus, oo markaasi ka kooban dhakhaatiir Soomaaliyeed oo takhasusyo kala duwan leh, islamarkaana bulshada ka wacyigelinaya cudurkaas iyo qaabkii markaasi ay u sameyn lahaayeen diyaar garow ku aadan in cudurkaas ay iska ilaaliyaan intii tabartooda. Barnaamijkii gaarka ahaa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Nabadgelyo.